Xeerka Bariga Afrikee.
Waa kumanaan qof oo isugu yimi ka qaybgalka gabagabada xuska xeerka taariikhiga ee Xeer Ciise. Garoonka kubadda cagta ee Diridhaba oo bulshadu ay isugu yimaadeen, waxaa sidoo kale ku sugnaa mas'uuliyiin ka kala socday dowlad deegaanka Soomaalida, Jabuuti, Soomaaliya iyo Itoobiya. Madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo ayaa dadweynaha hortooda ka ballan qaaday in Itoobiya iyo deegaankuba ay ilaalinayaan Xeer Ciise kana shaqayn doonaan sidii uu meelmar ku noqon lahaa.
Waxaan halkan ka ballan qaadayaa in xisbiga Barwaaqo iyo dowladda Itoobiya ka shaqayn doonaan sidii dhaqamada noocan ah ee caalamiga loo ilaalin lahaa, loogana faa'iidaysan lahaa si adkaynta midnimada dalka.
Mas-uuliyiintii ka socotay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa halkaa ka caddeeyey in muhiimad gaara dowladda Soomaaliya u leedahay ilaalinta dhaqamada qeexaya jiritaanka ummadda Soomaaliyeed.
Annaga oo ka duulayna ahmiyaddaas aan u aragnay inuu leeyahay xeerkan oo xaqiijinaya mid ka mid ah ahdaafta jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, waxa ay dowladda Soomaaliya si rasmi ah u aqoonsatay xeerkan, waxaana lagu qoray diiwaanka qaran ee lagu kaydiyo dhaqanka dadka Soomaaliyeed. Taasi waxa ay ku timid qiimayn muddo dheer socotay oo lagu sameeyey nuxurka uu xambaarsan yahay xeerkan.
Ugaaska beesha Ciise ee xeerkan taariikhiga leh ayaa caddeeyey in sanad weliba ay muhiimad siinayaan xuska taariikhda xeerkan, magaalooyin kala duwanna lagu qaban doono si sanadla ah.
Waxaan qorsheynaynaa hadduu Alla yidhaahdo sanad walba in maalintii dhaqanka waa Xeer Ciise uu ka dhaco Dirdhaba, insha Allah, waana u diyaargaroobiin.
Xuska iyo weyneynta xeerkan ayaa imaanaysa iyadoo xeerku dhowaan helay. Xuska iyo weyneynta xeerkan ayaa imaanaysa iyadoo xeerka Ciise uu dhowaan helay aqoonsi caalami ah, taasoo sahashay in lagu daro xeerarka aan la taaban karin. Dowladaha Soomaaliya, Jabuuti iyo Itoobiya ayaa si wadajira uga shaqeeyay in xeer Ciise lagu daro liiska muhiimka ah, iyaga oo soo bandhigay faylal wadajir ah oo muujinaya muhiimadda hidaha dhaqan. Go'aankan ayaa ka turjumaya doorka qotada dheer ee Xeer Ciise ku lahaa isku xirka bulshada Soomaalida ee ku nool Geeska Afrika.